1-dii Januari ee 2024-ka waxaa heshiis safgarad ah gaadhay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi oo salka ku haya in dowladda Somaliland ay 20 kilomitir oo dhanka badda ka karaysa dowladda Itoobiya, halka dowladda Itoobiyana ictiraaf rasmi ah ay siinayso dowladda Somaliland. Haddaba is-afgaradkaasi kadib, dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay, islamarkaana bilowday dagaalo diblomaasiyadeed iyo ficilo hanjabaada u muuqda. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan oo ay iskugu soo saareen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ee quruxda badan inay maanta ay dareenkooda ku muujiyeen jidka Xamar ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee Makal Mukarama, nambar 4, in la isugu soo baxay ayadoo la dhiidhinayo in baddii aa lahaydeen dhaxalkiinnii in wiilal Etoobiyaan ay u dabaaldegeen oo ugu dabaaldegeen Itoobiya gudaheeda.
Dadkani iskugu soo baxay magaalada Muqdisho oo aan fahansanayn badda ay tahay mataxamarba mise waa mid kale.
Wallaahi badda kule meesha ku taal ma aqaan, laakiin badda Soomaalina iska leedahay, taasaan aan ugu waanin.
Dekadda la dhiibo magaceeda ma taqaan?
Maya.
Badda casaa la yidhahdaa baddan ay taal. Badda hadda oo laisku haystaa waa waxaa waaye Berbera la yidhahdaa.
La iibiyaa wallaahi magaalada ma sheegi kari, laakiin waa maqlaan, akhbaartaa ka maqal, ma fahamte?
Badda Soomaaliyeed soo badda hadda la dhiibay Berberay ku taalaa, waxaa ku taalaa Berbero.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaad culus u diray dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in uu la dagaalamayo xilli ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay salaada Jimcaha kala hadlay qaybo ka mid ah bulshada masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu sheegay in uu leeyahay laba cadow. Labadaasi cadow ayuu ku kala sheegay Al-Shabaab iyo Itoobiya.
Shacabka Itoobiya ayagaa dowladda Itoobiya ku dhex dhiban, laakiin dee ayaga dalkooda iyo danahooda ayagaa yaqaano sida ay u xalisanayaan. Annaga keenaan naqaanaa. Itoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow, waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac, waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii yaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa.
Inkastoo Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay fashiliso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee bilowgii bishan ka dhacay Addis Ababa, haddana sharci ahaan Somaliland ayaa awood u leh inay gasho heshiisyo caalami ah sida ka Itoobiya ee aqoonsiga, sida uu sheegaya Cabdilaahi Axmed Xeef oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee muddada dheer u ololeynayay qadiyadda ictiraafka Somaliland, islamarkaana daraaseeya sharciga aqoonsiga. Aqoon-yahan Cabdilaahi Xeef oo Arabsiyo News soo gaarsiiya warbixin dheer oo arrintaasi kaga warramayo, taasi oo iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: Sharciyadda qarannimada Somaliland iyo awoodgelista heshiisyo caalami ah. Ictiraaf ay Somaliland adduunka ka hesho iyo heshiisyo caalami ah oo ay Somaliland gasho kuma xidhna Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland qarannimadeeda dowladnimo waa mid sharci ah, waxaana ka maqan oo keliya aqoonsi siyaasi ah oo dowladaha adduunka ku xidhan. Teeda kale, Somaliland way buuxisay shuruudaha Jimciyadda Qaramada Midoobay ee Montevideo 1933-kii oo ahaa inay Somaliland dowlado kale heshiis caalami ah la geli karto. Horena Somaliland waxay heshiis caalami ah ula gashay UK, Itoobiya iyo Imaaraadka. Waxaa kale oo jirta in Somaliland iyo Soomaaliya intii ay wadahadalladu ay socdeen ay ku heshiiyeen in aan la carqaladayn horumarka Somaliland u soo kordhaa, iyada oo welibana shirkii dhowaan ee 29-kii Disembar 2023 lagu heshiiyey in la fuliyo dhammaan wixii lagu heshiiyey wadahadalladii hore. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya awood sharci iyo mid diblomaasiyadeed toona ma laha in ay ishortaagto heshiiska is-afgarad ee 1-dii bishan Januari 2024 dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba caddaymaha sharci ee madax bannaanida iyo dib ula soo noqoshada qarannimada gooni iskutaagga Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii waxa ay ku salaysan tahay taariikh sharci ah, taas oo ah mid ka soo bilaamatay taariikhdeedii gumaystaha 1884-kii oo ay Somaliland ahayd gooni, British Somaliland Protectorate. Sidoo kalena ay Somaliland xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, islamarkaana ay noqotay waddan madax bannaan oo keligii xor ah, lana yidhaahdo Somaliland. Madax bannaanida qarannimada Somaliland waxaa aqoonsaday in ka badan 30 waddan. Somalilandna iyada oo waddan xor ah waxay si iskeeda la wadaagtay 1-dii Juulaay 1960-kii Soomaaliya midowgii dhicisoobay ee masiibada ahaa, kaas oo aan ahayn sharci, sababta oo ah ma jira wax.
Wax heshiis rasmi ah oo ay kala sicdeen labada dowladood ee isku biiray. Sidoo kale ma jirin baarlamaan laga ansixiyey, ma jiro maxkamad sare oo laga ansixiyey, ma jiro qaraar UN-ta ka soo baxay oo caddaynaya. Sida xaqiiqadu tahayna, tani waxay caddayn u tahay in sheegashada ay Soomaaliya sheeganayso Somaliland iyo midowgii 1dii Julaay 1960kii aanay waxba ka jirin, isla markaana ay Somaliland la soo noqotay dowladnimadeedii 26kii Juun 1960kii. Madax bannaanida Somaliland. Xornimadii dowladnimo ee Somaliland ay ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26kii Juun 1960kii waa mid sharci ah kuna salaysan qodobada sharci ee soo socda. 1, madax bannaanida Somaliland waxay ku salaysan tahay iclaamintii rasmiga ahayd ee boqoradda Ingiriiska Jimcihii 24kii Juun 1960kii. 2, madax bannaanida Somaliland waxaa si rasmi ah looga diiwaangeliyey maxkamad ku taalla Buckingham, UK, Juun 23keedii 1960kii. 3, madax bannaanida Somaliland waxay salka ku haysaa heshiisyadii caalamiga ahaa ee dhex maray iyaga oo laba dowladood ah, Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, 26kii Juun 1960kii, sida heshiiska Boqortooyada Ingiriiska UK ee lambarkiisu ahaa nambar 44960. 4, madax bannaanida Somaliland waxa ay salka ku haysaa heshiisyo caalami ah oo dowladda Ingiriiska ka diiwaangelisay Qaramada Midoobay 13kii Sebtembar 1960kii. Somaliland waxa ay fulisay dhammaan shuruudaha dowladnimada sida kuwa loo dejiyey shirweynihii Montevideo oo kale ah: dad joogta ah, dhul cayiman, dowlad shaqaynaysa, in dowladdu yeelato awood ay xidhiir kula yeelan karto dowlado kale. Qodobadan kor ku xusani waxa ay caddayn u yihiin in Somaliland heshiisyo caalami ah geli karto, horena ay u gasho, oo aanay Soomaaliya wax shaqa ah ku yeelan karin heshiisyada. Dhulka Somaliland. Xadka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay xuduudaha hore ee Afrika ee gumaysiga iyo madax bannaanida, taasoo ku xusan sharciga wadatashiga ee Midowga Afrika 17kii ilaa 21kii Julaay 1964kii. Qadiyadda Somaliland ee xaqa ulahaanshiyaha ictiraaf caalami ah iyo in uu kiiskeedu yahay mid gaar ah oo cad kana duwan dowlado badan oo ictiraaf helay iyo kuwo weli sugayaba waxaa caddeeyey Guddiga Xaqiiqa Raadinta Sharcinimada Somaliland ee Afrika 2005tii. Waxaa iyaguna si cad u qeexay The Center for International Humanitarian Law and Human Rights, ayuu ku soo gabagabeeyey aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed Xeef warbixintani uu soo gaadhsiiyey warbaahinta Arabsiyo News.